Waxaa garoonka diyaaradu caga dhigtaan ee Garaadwalwaal ee magaalada Jigjiga si diiran loogu soo dhoweeyey fanaanka caanka ah ee Cabdinuur Cabdidhaanto. Cabdinuur Cabdidhaanto oo kasoo kici timay magaalada Addis Ababa ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey dhalinyaro iyo kooxaha fanka. Qaar ka mid ah dhalinyarada soo dhoweysay Cabdidhaanto ayaa waxa ay la hadleen Horn Cable TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta farxadii ah inaan soo dhaweynayno abwaankeenna, fanaankeenna Cabdinuur Nihaaye Cabdidhaanto, boqorka dhaantada, oo maalmihii u dambeeyey ku jiray socdaal uu ku tegayo dalalka kala duwan, sida uu ka yimiday hadda uu ka yimiday maalmihii weegaan soo dhaafnay Nairobi uu ka imaaday, haddana uu ka soo degay garaanka diyaaradaha Garaad Wilwal Airport. Annagoo saaka 6dii subaxnimo ilaa iyo iminka qabowga, dhaxanta, intaasoo dhan iyo kuleelkaba u taagnin saan abwaanka fanaanka aan u soo dhoweyn lahayn. Waxaan leenahay Cabdidhaanto, ku soo dhawow deegaanka Soomaalida.
Aad baan u faraxsanahay, waxaana ku taaganahay soo dhaweynaynay fanaankeena Cabdidhaanto oo ah fanaan Soomaali.
Waxaan nahay dhalinyarada jaamacadda Jigjiga ka yimid. Aad bayaan u soo dhaweynaa fanaanka Soomaaliyeed. Meel walbo tagana saan ayaan u jecelnahay in lagu soo dhaweeyo. Soo dhawow ayaan leenahay Cabdinuur Nihaaye Cabdidhaanto.
Fanaankan oo caan ku ah cayaarta hidaha iyo dhaqanka ee dhaantada ayaa waxa uu isaguna mahad u celiyey dhalinyaradii markaasi soo dhoweysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan shacabka dhalinyarada reer Jigjiga wakhtiga badan ii taagnaa cadceedoo iska yar kululayd soona kalahay. 100% waa idiin mahad celinayaa. Waad ku mahadsantihiin inaad soo dhaweysaan, sharafayna ii tahay. Waxaan rabaa marka labaadna inaan u mahad celiyo dhammaan shacabka, shacabweynaha deegaanka, madaxdiisa iyo minjihiisa intaba, anigoon kala reebayn oon yani sii kala qaadqaadayn, inaan si guud ugu mahad celiyo. Safarkaygu wuxuu ahaa safar iska dal barasho iyo dad barasho ah oon meelo badan ku soo maray. Nairobi baan soo maray, haddana magaalada Jigjigaan joognaa, meelo kalena way dhiman yihiin. Kaas sidaas ayuu ahaa. Waxaan sii mari doonaa dhul kale oo Soomaali badan degan tahay ayaan sii mari doonaa. Saas ayuu safarkaygu ku qotamaa.
Cabdinuur Cabdidhaanto oo muddo dibadda ku maqnaa ayaa ah markii labaad ee uu soo gaadho magaalada Jigjiga, isagoo ka soo kicitimay markiisii hore Nairobi, kadibna magaalada Addis Ababa, isagoo wakhtiganna soo gaadhay magaalada Jigjiga. Cali Ayaanle, Horn Cable TV, magaalada Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.